Dowladda Maraykanka ayaa dhoolatus military oo ciidamadeeda iyo kuwa xulufada Maraykanka la ahi ay ka sameyn lahaayeen magaalada Berbera waxaa loo wareejiyey dalka Kenya, halkaas oo uu maalintii shalay ee 23-ka bisha February uu si toos ah uga bilowday. Dhoolatuskan military oo qorshe u ahaa in laga sameeyo magaalada Berbera 15-ka bishan aynu ku jirno ee ku beegan maalinta berri ah ayaa gebi ahaanba baaqday, iyadoo oo loo wareejiyey Kenya. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka oo la xidhiidha sababaha ay dhoolatuska military uga wareejiyeen magaalada Berbera ee ay u rareen dhinaca Kenya. Hase yeeshee, sida ay xaqiijinayaan warar xogogaal ah oo telefishinka MMTV helay, waxaa lagu sababeeyey in Maraykanku uu u wareejiyo dhinaca Kenya sababo dhinaca ammaanka ah oo la xidhiidha xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhoolatuskan military oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa 20 waddan oo ku yaala afar qaaradood oo dunida ah ayaa ahaa dhoolatuska military ee ugu weyn ee Maraykanka iyo xulufadiisu ay ka sameeyaan bariga Afrika. Bishii hore ayaa waxaa yimi Somaliland wufuud ka tirsan Maraykanka iyo weliba ciidamadiisa, kuwaas oo socdaal indha-indheyn iyo kormeer ah ku maray magaalada Berbera, gaar ahaana dekedda iyo weliba madaarka weyn ee magaaladaasi, kuwaas oo qorsheynayay in ay halkaasi ka sameeyaan dhoolatuska military. Hase yeeshee, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dhoolatuskaasi halkaasi ka qabsoomi lahaa uu baaqday, islamarkaana loo wareejiyey dhinaca Kenya, halkaas oo maalintii shalay ee 13-ka bisha February uu si rasmi ah uga bilowday, isaga oo socon doona ilaa iyo 23-ka bishan aynu ku jirno. Dhoolatuska military ee qorshuu ahaa in laga sameeyo magaalada Berbera ee Somaliland ayaa ahaa dhoolatus military oo weyn, kaas oo ay ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa xulufadiisa oo ay ka mid ahaayeen ciidamada Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo weliba Uganda ay halkaasi kusoo bandhigaan dhoolatus military iyo weliba casharo ku saabsan iyo weliba farsamooyin kala duwan oo dhinaca militariga ah. Xukuumadda Somaliland iyo Maraykanka ayaan si toos ah arrintan ilaa imika uga hadal. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd qorshuhu in sanadkan 2023-ka ay martigeliso iyadu dhoolatuskan military ee loo yaqaano Justified Accord, oo isagu ah howlgal caalami ah ama dhoolatus caalami ah ama carbis caalami ah oo inta badan dowladda Maraykanku ay hormuud ka tahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.